الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha maayirada dalka, agaasimayaasha jaamacadaha qaranka ee halkan inala fadhiya, shirkadaha iyo injineerada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waxaan jeclahay inaan waxaan ugu soo horreeyey oan u jeclaystay inaan hadalka ugu horreeyo si aynu iskula fahanno. Dhammaanteen kama wada qayb geli karno halkanna, hadal kuma wada yeelan karno, laakiin waxaanu yar bedelay qaabkii shirka. Insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, dadka markay hadlaan xubnaha golaha wasiirada, xubin kasta waxay ku hadli doontaa, mayarada laba xubnood baa u hadli doona, golaha wasiiradana guddida nashqadeynta qaranka xubin baa u hadli doonta, wasiirada martida ah laba xubnood baa u hadli doona, shirkadaha xubin baan ugu talagalnay. Laakiin shirku intaa ku xidhmi maayo. Waxaa jiri doonaa group panel ah oo halkaa fadhiisanaya oo wixii su'aala ah amba ku kordhina amba ka reebisa xeerkan. Wakhti badan baad haysateen. Waxaan u malaynayaa mas-uul kastoo halkan fadhiya koobiga waa loo diray. Waxaan ka rajaynaynaa inay wax nagu soo kordhiyaan, waxna naga dhimaan. Marka ilaa iyo 4ta galabnimo inoo soconaya ciddii aan maaragtay wakhti haysata. Waxaan jecelahay wasiiradu kolle howlo muhiima hayaan. Waxaa jooga farsamo yaqaanadii wasiirada jooga halkan fadhiya, kuwaas way ku hadhi doonaan halkan qadadaynu ku leenahay maanta hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan jecelahay inaan sidaa u fahanno qaabka hogaaminta shirkeenu wuxuu noqonayaa nidaamka noocaasa. Taas waa iga xusuusin runtii. Marka xiga, anugu halkan waxaan u soo istaagay uun inaan u mahad celiyo injineerada wasaaradda iyo injineerada kale madaxa bannaanaa ee khubradaha ee xeer nidaamyahan ka qayb galay, oo igu horeeyo Ciise Xamari, Injineer Kibaar, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, Injineer Suruur iyo injineeradii kale ee faraha badnaa ee 12-ka injineer ahaa ee runtii muddada badan sida volunteerka ah noola shaqaynayey. Waxaan kaloon doonayaa inaan xuso oon halkanna uga mahad celiyo dhammaan injineeriska Somaliland ee halkan fadhiya jaamacadaha, oo runtii la'aantooda aanay suurtagal noqoteen inaynu maanta isugu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah. Ilaahay markuu biniaadanka abuuray wuxuu soo raaciyey badbaadadooda. Ilaah baa badbaadada hayee, laakiin qof kastoo biniaadani wuxuu mas-uuliyad ka saaran tahay amba xilka iyo waajibaadka koowaad ee mas-uulku yahay badbaadada dadkiisa. Dhismayaasha sidaa hore loo sheegay, dhakhtarku hal qof buu arkaa, laakiin injineerku wuxuu mas-uul ka yahay intaas 4 milyan oo Somalilander ah meeshay ku noolaanaye. Dad iyo dal ahaan waynu koraynaa, maalinba waxbaa inoo kordhaya. Runtii waxaan jecelahay horsocodka aynu ku soconnaa waxaa suurtagal ka dhigaya inaynu aqoonta aynu u leenahay dhismahana inaynu adeegsanno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiiya, jaamacadaha Somaliland waxay soo saareen dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahana. Mar bay adkayd in laysla fahmo in laga hadlo xeer nidaamiye, mar bay adkayd in laysla fahmo in laga hadlo habraac, mar bay adkayd in laga hadlo tilmaame laga hadlo. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya intaasoo aqoon-yahan ayaa sanad kasta inagu soo kordha. Waxaynu markaa maanta haysanaa human capital. Binu aadanku markay noqdaan hanti, waxaa muhiima in laga faa'iidaysto. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadaha dalka. Waxaa maanta Somaliland laga heli karaa in ka badan dhowr kun oo inan oo injineer ah. Xagga 2010-kii ay yareed in laga helo Somaliland 20 injineer, maanta kumanaan injineer baa inoo jooga. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhallinyarada diasporada ah ee Somaliland, engineerska uu Xamse ka mid yahay, oo Maraykan, Australia iyo Carabahaba jooga, ee laftoodu ku lahaa talada iyo tilmaamta badan. Waxaan jecelahay inaan ku yar celiyo uun anin yaro tafaasiila raaciyo. Xeer nidaamyaha sidaa loo sheegay wuxuu ka koobay waa afar cutub. Cutubka koobaad waa guudmar guud amba waa general. Cutubka labaadna waa maamulka dhismaha. Cutubka saddexaadna waa nashqadaynta. Cutubka afaraadna waa dhismaha, oo markaas waa markii loo gudbaayey, marna maamulis bay ahayd, marna waa dhismaha laftiisii. Ka shanaadna waxa weeye waa degsiimada.
Ka lixaadna waxa uu qaybtan u bixina dheeraadka, oo waxa weeyaan waxyaabo badan baa soo hoosgelaya oo additional ah. Marka waxyaabaha kale uu xeerkani soo kordhinaya waxaa ka mid ah in la helo waxaa loo yaqaano saddexdii C, oo la helo contractorkii iyo consultantkii iyo customerkii in la helo. Oo markii hore waxaa isku buruxsan jiray uun nin wax dhisaaya iyo nin loo dhisaayo. Iminka mar kasta waxaa jiri doona qaybtii saddexaad oo muhiim u ah oo inay design garayso oo ay supervise garayso, haddii hadhow toolo la isku qabsadana in iyadu u garnaqdo. Markaa runtii waxaa abuurmi doonta shaqooyin badan, waxaa sare u kici doona aqoonta iyo waayo aragnimada shirkadaha consultantka ah ee aynu leenahay amba designada sameeya inay shaqana helaan. Waxaa kaloo ka abuurmaya xoog shaqo oo fara badan. Dhammaan injineerada Somaliland maanta bilaa camalka ahi insha Allah waxay noqon doonaan dad u shaqeeya shirkadaha consultantka, amba u shaqeeya qaabka customerka ah, amba u shaqeeya shirkadda construction companieska. Marka halkaa lafteedana waxaa jira shaqadiiba shaqooyin baa ka soo abuurmi doona. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma jecli tafaasiisha intaa la sheegay in ka badan inaan ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده. Dhammaantiin marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan halka ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada ee guddida nashqadaynta heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, dhammaan meeyarada magaalooyinka eeda ah ee saaka halkan ku sugan, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka degmada Laascaanood, maayarka degmada Ceergaabo, degmada Boorame, degmada Berbera, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maarayaha hay'adda waddooyinka, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo insha Allah biidnillaahi alkariim shaqada qaranka la wareegi doona wiigan gudihiisa, oo saakaysna goobtan inagula sugan ase martigelin ahaan, shaqaalaha wasaaradda, jaamacadaha, ma wada koobi karo ciddii aan ka tegay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan runtii ujeedkaygu yahay inaan soo dhoweeyo dadka faraha badan ee saaka nagu maamuusay shaqo ka mida shaqooyinka qaranka. Saynu ka wada war hayno, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur iyo xeerar lagu dhaqmo. Somaliland maalin waxay joogtay inay ku dhaqmisay axdi qarameed iyo heshiis beeleed oo lagu gaadhay shirarkii waaweynaa ee Somaliland lagu unkay. Maalintii labaad waxay maraysaa in dastuur loo sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Maalintii saddexaad waxay maraysaa oo dastuurku ina farayaa in dastuurka ay xeerar ka farcami doonaan. Xeerku saynu ka wada warhayno, kolley waxaa sharixi doona madaxda wasaaradda iga dambayn doona, wuxuu soo maraa stages fara badan. Mar waa regulation, mar waa xeer nidaamiye, mar waa habraac, mar waa xeer nidaamiye, mar waa xeer. Marba levelkeeda iyo xilligeedu joogaa. Waxaanu xeer dhammaystiran noqdaa xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga soo approve gareeyo oo uu soo dhaafo golaha xeer dejinta ama sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qarankana uu saxeexo. Maanta waxaan isugu nimi waa xeer nidaamiye, waana halkii uu ka bilaamayey xeerka dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu la wada soconno ama aynu wada ogsoonnahay, runtii waddankeennu wuxuu samaynayaa development fara badan oo xagga dhismaha ah. Waxaana taas sabab u ah adduunku marba kaarar buu joogaa: mar nabadgelyadaa la dhisaa, mar infrastructureka la dhisaa, mar aqoontaa la dhisaa, mar capacityga dadkaa la dhisaa. Maanta innagu waxaynu maraynaa maalintii aynu develop garayn lahayn infrastructureka. Anoo runtii rabin in aada ugu sii daaho, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, muddadii aan ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey ama uu arrintan corinteeda lahaa wasiir aada u karti badan, shaqo badan, injineer ah. Runtii ay fieldkiisa ahayd, fieldkiisii iyo injineeradii iyo farsamo yaqaanadii Iyo awooddayadii shaqaalanimo markaan isku darnay, waxaa ka dhashay maanta shuruucdan iyo xeerarkan aynu bilaabayna aad aragtaan. Xeerkan wuxuu dan u yahay dhismayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu ka wada warqabno, waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqday waxaa ka mid ah in dhismayaasheennu haddii roob yari do'o ama dabayl yari ay dhacdo inay dildilaacaan. Sidaa awgeed arrintaas waxaa nagu sababtay in xeer loo sameeyo ah ilaalinta tayada. Intaas waxa weeye runtii hordhicii, mana jeclayn inaan sii gudagalo oo wasiirka howlaha guud ba aada u sharixi doona, guddoomiyihiina ah, farsamayaqaan injineerana ah. Haddaan usoo noqdo tayada soo dhoweynta, waxaanu saaka aada ugu faraxsannahay arrinkanoo muddo soo socday, soo socday, soo socday, anna aan jeclahay inuu ka mid noqdo shaqooyinka aan ku soo iba xidhayo wada shaqaynta wasaaradda howlaha guud ee dhankii fulinta ama director generaalka, maadaama tacab fara badan iyo waqti fara badan runtaanu soo gelinay, injineero fara badan oo injineeradii ugu waaweynaa dalka ay wax badan nagala soo shaqeeyeen, inaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo idinkoo ka yimid deegaano kala duwan, dhul kala duwan iyo degmooyin kala duwan oo dalka ah, inaad maanta nagala soo qayb gashaan ibafurka xeer nidaamyaha dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hadalkay ku soo ururinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, madax iyo manjaba, mutacalimiin iyo cid kastoo milgalo halkan joogta, waxaan idinku soo dhowaynayaa salaanta islaamka iyo salaan diiran iyo soo dhoweyn fiican. Waxaanu aad iyo aad idinka rajaynaynaa inaydu nagala bakhayli doonin ama aydu nagala lex jeclaabi doonin runtii wixii fikir iyo input iyo soo gudagelid iyo wixii aad ku soo darsan kartaan. Waxa ugu yaree lagu dari karaa waa eray bixinta, waayo eray bixin baynu leenahay af Soomaaliya. Waanu turjunnay, Soomaaliga English baanu ku qornay, haddana waanu turjunnay. Qofka ugu yar waa inuu eray bixin nagu daraanu rajaynaynaa. Ciddii aqoon u leh ama khibrad u leh ama wax u lehna ay wax nagu soo darto, aynu discuss garayno, isla eegno wax u cuntama dalka iyo dadkan ay halkaa Ilaahay inagu waafajiyo ka soo baxaan. Idinkana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.